TV-ga Star ayaa booqday dowga wadada Tabca ee isku xidha magaalo xeebeedda Maydh iyo xarunta gobolka Sanaag ee Ceergaabo, oo haatan burbur laxaad leh uu geystay roobab labadii toddobaad ee u dambeeyey ka da'ayay halkaasi, iyadoo meelaha qaarna wadada uu gooyey dhagaxaan waaweyn, kuwaasi oo daadka ka rogmanaya halkaasi ka soo rideen laagaga kala sarreeya ee wadadaasi hoos marto. TV-ga Star intii uu ku jiray booqashada wadada Tabca waxaa halkaasi aanu kula kulannay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha oo xilligaasi ku safrayay wadada rafaadka badan ee Tabca iyo qaar ka mid ah guddida dhismaha wadadaasi ku howlan. Waxaana goobtaasi ka dhacay isxog waraysi ku saabsan sidii wadadaasi xukuumad iyo shacabba looga wada qayb qaadan lahaa dhismaheeda. Xubno ka mid ah guddida wadada Tabca ayaa faahfaahin ka siiyey wafdiga wadadaasi.
Halka maanta waxaan kula kulannay wasiirka biyaha uu maanta uu soo maray. Waxaan baaq u jeedinay wasiirka oo indhihiisa ku arkay inuu dowladda warbixin uga geeyo waddada iyo hawsheeda. Akoonadiina way furan yihiin, iyo dahabkii, Salaam Baankii horaan u shaacinay. Marka wasiirka waxaan leenahay arrintaa mar haddaad tii maanta nasiib bay noo tahay, bilow bay tahay inaad dowladda uga warbixisay, warbixin aad ka gaadhsisay arrintaas.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbar oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay sidii dhismaha wadada looga wada qayb qaadan lahaa.
Maantana nasiib wanaag waxaynu la kulannay wasiirka khayraadka biyaha, aanu la soconno websi ahaan noo ka nimi Maydh. Runtiina waxaan rajaynaynaa in lagu guulaysto. Waxaan leenahay wasiir ee ku soo dhowow, aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, rajo weyn waa filaynaa insha Allah.
Maanta meeshan ku kulannay guddidii qabanqaabada dhismaha waddada Ceerigaabo ilaa Maydh. Runtii maalin dhaweyd baanu xafladdii qaadan bilowgeeda bilownay. Waa hawshaas oo iska bilow, akawnadii waa la qaybiyey. Qacan weyn baanu kolley dadkeena ka filaynaa. Maanta aanu kula kulannay wasiirkii biyaha buurtana. Wasiir, dee waad aragtaa, indhaha kuu macalina, wixii aad xukuumadda ka soo jafjafayso fariinta waanu ku faraynaa insha Allah. Biyo qaadaan wax walba waa lagaaga baahan yahay, nala arag waxaa dhibaatada meeshaa ka taagan, waad aragtaa wadda xumada. Qacan baanu idinka filaynaa xukuumad ahaan iyo wasiir ahaan.
Geesta kale, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahaayeen maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaasi, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Master Nuxiyadiin, xildhibaan Awowe oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa wadada Tabca ugu deeqay dhaqaale kala duwan.
Marar badan baa laygu yidhi tabcaan ka soo baxay iyo tabcaan ka soo degay. Aan wax badan baan maqlay ilaa yaraantaydii 80-aadkii ama meelaha, laakiin marna maskaxdayda may gelin sawirkan aan maanta arkay ilaa Maydh ilaa halkan. Sawirkaa maskaxdayda ku dhacayaa iyo baahida ka jirta runtii waa mid aan mar sheeko laygu gaadhsiin karin, laakiin maanta ay igu horraysa sii socodkan iyo soo socodkan aan maray maskaxdayda wax badan bay u sheegaysaa oo wixii la ii sheegi jiray ka beddelan. Ka xukuumad ahaana waxay la tahay waddadan waa waddo wadna waa qaranka oo ummaddu u baahan tahay, oo haddana delikayda oo marka roob da'aba sii burburaysa. Hadda shalay baan maray, shalayto sidan dee aad bay uga fiicnay. Haddii maanta roob labaada ku celiya ama mid kale saddexaad ku celiyana waaba go'aysaa. Qof kasta oo muwaadina oo Somalilandara meel kastuu joogo waxaan ku boorinayaa inuu ka qayb qaato dhismaha waddadan. Ka Saleebaan ahaan, wasiir ahaan, $1000 oo mushaharkayga ah ayaan ugu deeqay.
Waxaan ku darayaa waddada Tabca dhismaheeda $300 mushaharkayga ah. Xildhibaanada golaha wakiilada waa gaadhsiinaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wareedha awr baa geeliga hadhee jilaalka dhacay ma sidaa idiin keena.
Iyadana ka wasaaradaha injineerada iyo dhammaan way iman doonaan, wayna arki doonaan meesha ku habboon ee biyaha laga heli karo,
Dhul dhaam yar loo qabto.
in dhaam loo qabto iyo in wixii loo qaban karoba insha Allahu tacaala. Ka isuduwe ahaan anna $100 baan ku daraya waddada insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha wadada Tabca ayaa haddii ay isku kaashadaan shacabka iyo xukuumaddu waxa uu kaalin muhiima ka qayb qaadan karaa horumarka gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, wararka gobolka Sanaag.